Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo ah Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Februaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona xaaladda Iiraan iyo Maraykanka halka ay marayso, Iiraan oo la sheegay in ay gantaalaheeda ku fidisay dalka Iiraan oo dhan, ayna u kala qorshaysay kuwii ay nagta kaga saari lahayd Israa'iil, kuwii ay ku weerari lahayd maraakiibta Maraykanka iyo saldhigyadiisa, iyo kuwii ay isku difaaci lahayd intaba. Haddaba xaalad aada u sarraysa ayaa la sheegay oo heegan ah in Iiraaniyiintu ay ku jiraan saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada ayaa sheegay Trump inuu la yaaban yahay madax adeyga Iiraan iyo sida ay isu dhiibi la'dahay kadib markii hubka culus ee Maraykanka la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay samaysato bam nuclear ah. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil oo xog ay soo dusiyeen lagu ogaaday in Israa'iil ay ku dhibaatayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena labaad, barnaamijka galabnimo, idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijku waa kii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aynu kusoo gudbanay barnaamijyadaynii hore, kii saaka iyo kii xalay intaba. Haddaba barnaamijka labaad, barnaamijka galabnimo, waxaynu ku bilaabaynaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadallada ee la yidhaahdo Steve Witkoff ayaa waraysi wuxuu siiyey mid ka mid ah telefishinada waaweyn ee Maraykanka. Waxyaabaha la yaab kale uu ninkan ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi kulaha Trump wuu yaaban yahay. Kulaha maxaa ku yaaban yahay Trump? Nimanka Iiraaniyiinta madax adeegooda haye, inay isdhiibaanay ahayd mar hore, maba isdhiibayaan. Maxaa waaye? Markab oo diyaaradaha xambaaraan halkaa geeyey, mid kalaan geeyey, ciidan kalaa meesha geeyey, gantaalaa meesha geeyey, waa idinsoo weerarayaa, waa uu caga jugleeyey. Inaan hadlaayo iyo inaan heesaayo, inaan hanjabaayo maba kala jecla kulaha. Iiraaniyiintu maxay yihiin? Niman noocee u samaysan waayo? Marka ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi wuxuuba ka yaaban yahay nimankasay isu dhiibi waayeen, nimankasay isu dhiibayaan. Hubkaaga dhig, wixii gantaal ah haysatid baabi'i, gacmahaaga korutaag, Israa'iil waxay rabtaa kaa yeesho, hadda waxay ku samayso dalalkan oo dhan ha kugu samayso. Yaa ninka yeelaa? Marka ninkan waa wax kalooba iska dhaadhiciyay, ilaan wuxuu islahaa war nimankan haddii aad u hanjabto oo ciidan dul dhigto gacmay taagayaan. Marka ninaa wuxuu yidhi nimankan Farisiyiina la yidhahdaa, niman dheedheeshaas looga adkaana maa, niman ciyaar ciyaartaas looga adkaan karo iyo hanjabaad keliya maaha. Waxyaabaha kale uu Witkoff sheegay kulaha waxaa ka mid ah isbuuc meelahaas inay uga dhiman tahay nimankan samaysashada qumbula nawawiya ama bam oo maaragtay nuclear. Haddaba aan idin tuso warka sheekada ninkan Witkoff laga qoray iyo waraysiga uu bixiyey iyo hadallada uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixinta, wuxuu leeyahay Witkoff wuxuu sheegay in la qanciyo Iiraaniyiintu inay aada u adkaatay oo ay adag tahay. Trumpna wuxuu la yaaban yahay isdhiibid la-aanta Iiraan kula. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada ee layidhaahdo Steve Witkoff ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yaaban yahay isdhiibid la-aanta Iiraan, iyadoo cadaadis kasta la saaray, ciidan kasta loo diray, maraakiib kasta loo diray gobolka. Haddaba Witkoff oo waraysi siiyey kanaalka la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka laga leeyahay waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay adag tahay in la qanciyo.
Oo waxa Maraykanku ay doonayaan ay si fudud ku aqbalaan. Waxa uu dhanka kale sheegay in barnaamijkooda nukliyarka ay ku dheggan yihiin, weliba mashruuca uu qarka u saarnaa in uu sameeyo bam nuclear ah, sida uu hadalka u sheegay. Waxa uu dhanka kale yidhi wax la yaab la waayo nimankan madax adeegooda way. Marka ninkan Witkoff wuxuu soo kashifay hadal ninka Trump la leeyahay inuu waabis iyo hanjabaad iyo cagajugleyn u socday moogtay. Waxaanoo dhan inay cagajugleyn ka ahaayeen hadda meesha ka muuqata kulaha. Marka Trump wuxuuba la yaaban yahay nimankan uu u cagajugleeyey oo ciidan duldhigay oo isdhiibi waayey oo madax adeegooda soo taaganya. Marka hadda maxaa la qabanaa? Marka dhiiqadii lugaha lala galay, hadda Maraykan hadduu soo cararo, meesha isaga soo baxo, wuu cabsadaa laleeyahy. Si uu marka nimankiina hanjabaad ma yeelayaan, xal kale marka maxaa lagu dayi doonaa? Marka sheekadu halkaasay taagan tahay oo maaragtay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanna rajo badan lagama qabo. Iiraan in la qanciyo oo waxa Maraykanku rabo ay fuliso weydiid, Witkoff sida uu sheegay. Marka sheekadii marka halkaasay baraysaa. Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay godkiisa biyo ugu soo galeen. Awal wuxuu islahaa waa lagaa baqayaa, hanjabaad, ciidanaa duldhigay, markabaa halkaa geeyey, aday ku taalaalin, markab kasta keen, biyahan laqsiinayna u taagay Ayatullah. Marka meeshaasu halkaasuu maraa. Haddaba qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu noqon doonaa sheekada ku saabsan Iiraan oo la sheegay inay heegan gashay saacadihii lasoo dhaafay. Ma waxbay ka shakisay? Aan aragno haddaba warkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray goor dhoweyd warbixin uu leeyahay Iiraan waxay sare u qaaday xaaladda degdega ah ay ku jirtay saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan ciidamadeeda hubaysan oo dhanna heegan buuxa ayay galeen, waxayna u diyaargaroobaysaa Iiraan iska caabin daran oo ay la gasho cid kasta oo kusoo duusha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gudaha Iiraan laga helayo waxay sheegayaan in guutooyin gaar ah oo kumaandoos ah iyo kuwo kale oo booliiska sida gaarka u tababarana iyo kuwa sirdoonka la sameeyey inay markaa isu diyaariyaan magaalooyinka waaweyn gudahooda in markaa ay ku lagu daadiyo oo ay ilaaliyaan kuwa doonaya inay dalka jaajuusiin ajnabi ah la shaqeeya ee dhibaato inay geystaan marka uu weerar dhaco, iyo kuwa isku dayi doona inay mudaaharaadyo iyo qalalaase abaabulaan. Marka maxaa leeyahay? Way isdiyaariyeen ciidamada commandoska, booliiska sida gaarka u tababaran, qolooyin la yidhaha Basij oo gaar ah iyo kuwa mukhaabaraadka. Magaalooyinka waaweyn Iiraan oo dhan u daadiyey. Waxay ilaalinayaan wax rabsho sameeyo. Duqeynaha socota soo maa, ciidanka kale difaacay ku jiraa, gantaalaa la isweydaarsanaya, waxbaa soo dhacaya. Kuwan marka waa lagu daadiyey magaalada. Waa ciidamo gaara u tababaran oo hubaysan. Waxay arkaan marka amaray haystaan ay ka shakiyaan, nagtay ka saarayaan. Midkii mudaaharaad usoo baxa madaxa ka tooganaya. Waa kumanaan ciidana oo lagu daadiyey magaalooyinka, lagu sii daadiyaba hadda. Waana dhar cad, nin walbana qorigiisa iyo rasaastiisu haystaa meeshiisu. Marka wixii dhibaato ku ah dowladda uu arko, halkaasuu marka ka khaarijinaya oo ka dilaya. Marka waxaa leeyahay saacadihii ugu dambeeyey heegankaas ayay galeen. War kale oo arrinta Iiraan ku saabsan, gantaalaheeda inay kala qaybisay, qaar loogu talagalay Iiraan in jugta looga kuwiya Israa'iil in jugta looga geliyo, iyo qaar Maraykanka loogu talagalay oo asagana nagta looga saari doono maraakiibtiisa iyo saldhigyadiisa, iyo kuwo kale oo difaaca hawada ay ugu talagashay. Intaba marka saldhigyo dhulka hoostiisa ah ayay marka ayay heegan ku yihiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekadan. Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay jariirada la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa Axadda maanta ah waxay qortay warbixin ay leedahay gantaalaha balastiga ee Iiraan waxaa lagu daadiyey oo markaa la geeyey xuduudka galbeed ee dhanka Ciraaq, taasoo uga filan Iiraan Inay Israa'iil dukum daakum ka dhigto oo gantaalaha ay halkaa ku daataan oo Israa'iil loogu talagalay waxaa la geeyay dhanka xuduudda Ciraaq. Dhanka kale, xuduudaha dhinaca xeebaha ayaa waxaa iyaguna la geeyey gantaalaha loogu talagalay in Maraykanka lagu garaaco saldhigyadiisa, maraakiibtiisa iyo ahdaaftiisa uu ku leeyahay gobolka. Haddaba jariirada New York Times oo warkan laga soo xiganayo waxay leedahay qaar ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka iyo mas-uuliyiin sare ayaa sheegay in Iiraan ay markaa samayn doonto garaacis aan horay loo arag oo ay ku garaaci doonto goobaha ay bartilmaameedsatay. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay inay difaacan doonto hantideeda oo ay ka mid yihiin goobaheeda nuclearka iyo xarumaheeda muhiimka ah. Waaye marka waa la isdiyaariyey. Qaar marka waxaa la geeyey gantaalada dhankan xuduudka galbeeda la yidhaahdaa, Ciraaq ayaa la geeyey. Kuwa Ciraaq la geeyey waxay loogu talagalay inay Israa'iil nagta ka saaraan. Ciraaq, Urdun, kadib Israa'iil nagta inay ka saaraan, ama Ciraaq, Suuriya, Israa'iil, labadaas meelay sii dul marayaan. Ciraaq markay dul maraan, Suuriya ama Urdun ay dul marayaan, Israa'iil waa ku jiraan. Markaasay jugtay kuwaas. Marka xagga waxaa layidhi xuduudka galbeeda la yidhahdaa, halkaasay geysay. Kuwana waxaa layidhi dhinaca xeebta, maraakiibtan tirada badan oo meesha yaalla iyo saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ku yaalla iyo waxaas inay iyaguna halkaa ku qararamsadaan ayay ugu talagashay. Marka gantaaladeedu way u qeybsan yihiin. Dhanka kalena inta kale difaaca cirka waa diyaar, waxay diyaar u yihiin wixii tabartooda ah. Inkastoo Maraykankan balaayo u yahay oo diyaarado casriya haysto oo meel walba garaaci karo, haddana wixii ay haysteen inay isaga difaacaan oo ay ilaashadaan goobahooda muhiimka ah ee markaa nuclearkooda iyo xarumahooda dowladda. Haddaba marka warbixinadaasu markaa ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Sheeko kale oo cajiiba ayaa jirta oo ku saabsan Israa'iil, iyaduna waraa ka soo baxay. Israa'iil waxay leedahay: "Wakhti hore noo sheega fadlan haddaa weeraraysaan Iiraan. Maxaa dhacay? Annaga heeganaan ku jirnaa, waa isa sii diyaarinaynaa." Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay waxaa laga soo xigtay warbixinno dhanka Israa'iil in markaa Israa'iil ay codsatay in Maraykanka uu siiyo digniin waqti hore ah uu siiyo marka lagu qaadayo weerarka Iiraan, si ay ugu suuro gasho inay markaa isdiyaariso oo ay isdifaacdo. Fulaynimada marka meesha taalla ayaa waxaa la yaab leh, nimankan maalin kasta waxay noo sheegaan heeganaan ku jirnaa, difaacaan ku jirnaa, haddana waxay leeyihiin marka aa weerarka qaadaysaa noo sii sheega. Nimankan jugta ku soo socota waa ogyihin Iiraan marka la weeraro inay meel kale aysan aadayn oo iyaga ay jugta ka gelinayso, way ogyihiin. Marka hadda waxay leeyihiin, waxay codsadeen Israa'iiliyiintu macnaha dhowr saacadood ka hor, caawa 6 saaca weeraraynaa markii la yidhaha, galabta in loo sii sheego. Marka maxay ka bedeli karaan difaacooda wixii awalba oo haysteen? Laakiin fulaynimo waa sii ogaano. Marka saas waaye. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba oo aada runtii la yaab u leh oo ka jirta xabsiyada Israa'iil ee dadka Falastiiniyiinta ay ku xiran yihiin, iyadoo weliba lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta aan idiin soo gudbinayno waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrin la yaab leh oo ka taagan xabsiyada Falastiiniyiinta ay ku xiran yihiin ee Israa'iil gudaheeda. Haddaba qaar ka mid a maxaabiista ayaa laga soo helay warbixin aada runtii muruga u leh. Waxay yidhaahdeen booliiska iyo dadka meesha jooga xabsiyada ilaalinaya, ciidanka xabsiyada, way dhibaan dadka Falastiiniyiinta iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Waxay ku dhibaan xataa waqtiga aadaanka iyo waqtiga soonka iyo waxba uma sheegayaan. Qofkii xirnaa wuxuu leeyahay: "War aan soome, timeka ii sheega ama waqtiga makhribka oo maaragtay uu soonku soo galo iyo waqtiga la soomayo saxuurta. Cunto yaana cuna hadaaro, biyaha iyo waxa meesha noo yaala iska cabeynaa." Markaasay dhibaan.
Dhowr saacadood, 10 saacadood, 20 maxay, 20 saacadood ay soonsiinayeen. Markaas waxay leeyihin haddaa la gaaray, marna waxay waqtigay rabaan dhahayan. Marka dadku waxay leeyihiin dhibaatadaasaan haysata. Culammadii laakiin way hadlay Falastiiniyiinta, waxay yidhahdeen qof walba ha qiyaaso inta uu maaragtay saacada ma haystaan, waxba ma haystaan, sidee qof walba Ilaahay waa u jeedaa dhibaatada uu ku jiraa leey. Marka kollay dadkaa waxay soo gudbiyeen warbixin ay leeyihiin hana loo soo duceeyo, xataa soonkii waana lagu dhibayaa, cadaabtii kale iyo dhibaatadii waa noo dheer tahay. Marka muslimiinta caalamka bisha barakaysan ee Ramadaan ha noo soo duceey leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay gumaystuhu waxay ka xarimeen dadka xiran ee ku jira xabsiyada Cowfar, xabsiga la yidhaahdo Cowfar, xilliga soonka iyo xilliga afurka waqti saxiixa inay siiyaan ama waqti saxan. Marka waxay leeyihin waqti saxan inay siiyaan ayay dadkii u diideen. Dhibaatadaasaa marka dadka haysata. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkaygii labaad maanta oo Axada. Akhyaaray, like gareey oo share gareey barnaamijka, fakari aragti waxaa haysaa noo soo qor, wixii cusub waa isla socon doonaa. Nabadgelyo.